Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun man labaa bilxaji wasamaah. Wuxuu ku saabsan yahay man labaa, qofkii talbiyeysta oo niyooda, bilxaji, xajkiibuu ku talbiyeysta oo niyooday oo xarmaday, wasamaahu, waana magacaabo, xajan buu ku dhawaaqay. Qofka hadduu camalka nusuga uu gelayo, inuu yahay qof mufrida oo xaj keligii niyooday, ama uu yahay qof cumro keliya niyooday, ama uu yahay qof xaj iyo cumro isku daray, saddexdaa midun wey. Marka inuu qalbiga ka niyooda waa shardi, waa laga maarmaan wey. Min arkaani alxaji bayba ka mid tahay alixraam. Xarmashadaasna niyada ayay dhacaysaa iyo niyadu qalbiga wey. Carabka laakiin inuu xaj niyoonayo ama uu cumro yahay wuxuu maanta samayn rabo, ama uu xaj iyo cumro isku daro qaarin yahay, inuu carabka kaga raaciyo inay bannaan tahay ayuu musanifka raximah llahu baabaysanaya. Wasamaah, magacaabay. Meesha u deliishanayaan culamada qaar atalafudu biniya, in niyada lagu dhawaaqi karo. Qaarna waxay leeyihiin talafudu biniya ma bannaana mana sugna, qalbigaa niyadu dhacaysa. Laakiin arrinta hadda laga hadlayo waxaa weeyaan idhaaru noocu nusuk, nooca cibaadada eed niyoonayso inaad muujiso un markaad niyooto kadib, calaa aqala ma laha niyadii bay leeyihiin. Marka xataa qaarkood waxay yidhaahdeen low cumirta maa cumira Nuux calayhi الsalaatu wasalaam wabaxahta sunna lamaa wajadta daliila fi اtalafudi biniya, saasay dheheen. Haddii aad intuu Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu noolaa aad noolaato ood intaas sunnada ka raadiso, wax in niyada lagu dhawaaqi kara sheegaysa kama helaysid bay dheheen. Inama alacmaalu biniyaat waniyatu maxaluha alqalb, maxalka niyada waa qalbiga wey, qalbigaasuu dhacaya. Qaala xadaanaa Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ibnu Mustawrid Abulxasan Albasriy qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani qaala samictu Mujaahidan, Mujaahid baan maqlay buu leeyahay, ibnu Jabr, taabiciyu makiy ljamaxiy mawlaahum, yaquulu asagoo le xadaanaa Jaabir ibn Cabdillaah, waxaa noo warramay Jaabir bn Cabdillaahi radia allaahu canhuma. Xadiidka u dheer ee ku saabsan xajka Jaabir baa wariya. Hasha nabiga calayh salaam buu waday, la socday. Marka bidaayat alxaji ilaa nihaayatihi ninka wariya xadiidkaa wey. Hadba in yar baa marka lagaga soo qaadaya. Xadaanaa Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma noo warramay. Qaala wuxuu yidhi baa ku jirta: qadimnaa maca rasuuli illaah, rasuulka maciise calayhi salaatu wasalaam ayaan soo galnay. Madiina laga yimid oo Makaa la soo galay. Wa naxnu walxaal naxnu anaguna naquulu aan leenahay labayk allaahuma labayka bilxaji. Wakaa shaahidka intaa wey intuu keenay musanifka xadiidkan. Labayk allaahuma labayka, alla waan ku ajiibnay, ijaabatan bacda ijaaba. Labayka bilxaji, xaj baana kugu ajiibnay maanta. Haddaad tidhi waadin fi nnaasi fi lxaji yaatuuka rijaala wacalaa kuli daamir, oo dadka inay imaadaan, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, yaa ayuha annaasu in Allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu, awaamirtii aadna fartay eed inaan soo xajina nagu amartay, labayka bilxaj waan ku ajiibnay. Fa amaranaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuuna amray inaan xajkii aan ku dhawaaqaynay een camalkiisa inaan samayno aan rabnay aan u bedelno cumro. Amaranaa rasuulu llahida waxaa weeyaan ay fasqu lxaji ila alcumra, xajkii inaan cumro u bedelno amray. Fajacalnaaha, xajkii waxaan ka dhignay cumratan, cumro. Cumro camalkeedu maan la imaanay. Fataxalalna, waa xalaaloobnay. Dawaafkii Kacbada haye iyo sacyigii bayna Asafa walmarwa, uma ataqsiir, timaho la gaabsado bes. Intaasaan la nimaanay waana xalaalownay buu leeyahy, ayagoo xaj ku dhawaaqaya. Sababtana waan soo sheegnay, xalaan soo marray. Maxay ahayd? Maxay dhihi jireen? Alcumratu Fii ashhuri alxaji min afjari alfujuuri fi lardi. In lala cumraysto bilihii xajka gudahooda, dembi la galo ardada gudaheeda, dembiga ugu weyn weeyaan bay dhihi jireen. Marka bisha Rabiicu Alawal unbay cumro bilaaban bay dhihi jireen. Inta ka horaysa xajkii baa lagu jiray, laga soo safray, tabicaadkiisii iyo mudaacafaadkii wixii ka dhashay raadahaa ee ama maaragtay boogtii xooluhu gaadiidka ay dhaawacmeen, ay rafaadeen, ama dadkuba ay daalanaayeen, waddadii oo qoyan oo xajka hadda laga imaano haddana cumro lama aadi kara dhihi jireen. Idaa bara'a dabar wacafa alahar wasalakha safar xallat alcumrata liman ictamar. Arrinkii buu nabiga alayh salam, fikra jaahiliya bay aheede, ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam tuuray. Baabu tamatuci calaa cahdi rasuuli illaah, xilligii nabiga calayh salaatu wasalaam in la tamatucay. Waxa uu arrintaasi u soo sheegaya musanifka, waa kii ay isku hayeen Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib, waa kii Abu Muusa Alashcari oo fatwoonaya la dhihi jiray amiir almuminiin yukhaalifu fatwaaka, fatwadaada waa khilaafsan yahay, Cumar bin Khadaab baa ku khilaafsan. Waa kii Cumar radi allahu canhu uu dhihi jiray in naakhud bikitaab illah faina allaha yaamuruna bitamaam wa atimu alxaja walcumra, ilahina amraya inaan taam yeelno. Haddaan nabiga sunnadiisa ku daynaynana maa xalla rasuulu llahi xataa nahara alhadya, xataa naxara alhadyi. Arrimahaasaa taagnaa oo khilaaf wey. Inay tamatuca marka uu dhacay waqtigii nabiga calayh salaam, xajka in la fasakho cumro loo bedelana ay bannaan tahay buu baabaystay. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya Albasriy can Qataada ibnu Dicaama Saduusi qaala xadaanii Mutarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir can Cimraan ibnu Xusayn Alkhuzaaci radia allahu canhu wa ardaah, ibnu saxaabi wey, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: tamatacnaa calaa cahdi rasuuli illaah, xilligii nabiga calayhi salaam baan tamatucnay. Tamatucana waxaa la yidhaahdaa in bilihii xajka intaad cumraysato aad Maka xajka kusii sugto haddana, oo halkaas safar aad cumro iyo xaj la wada imaato. Fanazla alqur'aanu, qur'aankii baa soo degay arrintaa bannaynayey, faman tamataca bilcumrati ila alxaji, aayaddaas in la cumraysan karo ila alxajina lasii tamatuci karo. Wa qaala markaa annagoo arrinkaa haysanno nabiga waqtigiisana samaynay, yuqaala rajulu nin iska yiri bira'yi ra'yigiisa maashaa wuxuu doono, nin baa ra'yigiisa wuxuu raba iska yiri. Marka rajulun Cumar buu u door xulayaa oo ka wadaa nooc ta'aduban waa ku jiraayo in madaxda aan magacooda aan meelaha mujtamaca lagu sheeg sheegin oo dacaayadooda aan la faafinin, ayaduna waa laga qaadanaya. Laakiin nooc sarbeeb ah, nin baa waxaa samaynaya inaad tidhaahdo, nin baa marka ra'yigiisa iska yidhi yaan la cumraysanin bilaha xajka, xajka oo cumro loo bedelana waxay ka khaas ku ahayd waqtigii nabiga ayuu qof leeyahay. Warkaana war aan yeelayna ma aha. Waa ku markaa Cali bin Abi Taalib radi Allah u dhihi jiray ka tegi mayna sunnadii nabiga calayh salam liqowli rajulin, nin hadalkii oga tegi mayno. Cabdullahi bin Cabaasna waa kii markii la yidhi Abubakar iyo Cumar baa qaba dhihi jiray, nabigaa yiri baana leeyahay, idinkuna Abubakar baad leeyihin iyo Cumar. Baabu qowli llaahi tacaala dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Daalikadaasaa lasku hayaa ishaarada markii laga soo sheekeeyey cumradii dadkii mutamatic ahaa oo la yidhi faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaami fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Cumradii ninkii intuu la yimaada xajkii gadaal kala yimaada mutamatic baa la dhahaaye, wuxuu heli karo oo gowraca ha gowraco, ari baa ugu yar. Haddii kalena 10 beri buu soomaya oo 3 beri intuu xajka ku jiro. Waxaana fiican maalinta toddobaad bisha Dilxija ay toddobada tahay, maalinta sideedaad yoomu tarwiyada la yidhaahdo, maalinta muxuu ahaa sagaalaad ee Carafe la taagan yahay, saddexdaa beri inuu ka dhiga ayaa wanaagsan. Liannahu maalinta sagaalaad waxaa ka dambaysay maalinta 10aad waa yowmulciid wey, yowmulciidna lama soomo. Hadday u suuroobi weydo inuu qabla yowmu naxriga ka hor uu soomana, wuxuu soomayaa ayaamu tashriiq buu soomi, saddexda beri ayaamu tashriiq ee ciidda ka dambaysa. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, ayaamu tashriiq wa ayaamu aklin wa shurbin, ciid bay iyadana ku jirtaa, lama soomi karo. Waa masale khilaafiya. Calaa kullin intuu xajka ku jira 3 beri ha soomo, 7 berina markuu reerkiis usoo laabto ha sooma buu ilah ilahi subxaana wa tacaala. Tilka casharatun kaamila. Markaasaa waxaa la yidhi dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Dalika qofkaa tamatucaya ee cumro intuu la yimaado haddana xaj la imaanaya, safar keliya hal safar oo ku yimid, arrinkaa waxay u bannaan tahay liman dad lam yakun uunan ahaanin ahluhu reerkiisa xaadirin Masjid al-Xaraam, Masjidulxaraam iyo Maka dadka degan dad aan ahayn unbaa loo ogolya arrinta ayada. Masjid alxaraam, masjidulxaraamkaasaa la isku hayaa.
Oo qaarkood leeyihin waxaa loo jeedaa Maka wamaa xawlaha. Qaar waxay leeyihiin maa duuna almawaaqiit, wixii ka sokeeyo dhan baa soo wada geli. Qaarna waxay dhaheen masaafat lqasri, wixii ka yar. Marka Masjid Ulxaraam iyo xaramka intaa ninkii degan kaa asaga kuma jiro oo tamatuc lama imaan karaba. Ee dadka laleeya way tamatucayaan bilcumrati ila alxaj waa dadka aan reer Maka ahayn. Qowlkaasi qol yidhahdeen waa qowl laga xoog badan yihin. Qowlka kale raajixa waxaa weeyaan daalika hadyigaas waa tamatuci karaan reer Maka intay Tanciim ka soo cumraystaan oo cumro la imaadaan oo xalaaloobaan yo haddana xaj la imaan karaan, yoomu tarwiya ay niyoon karaan sida dadka kaleba. Laakiin hadye lagama rabo ayaga, hadye lagama rabo. Xoolahan la gowracayo oo dhan ba waxaa iskaleba masaakiinu Maka iskale, ayagii baa soo geli karaa. Marka ayagu kuma jiraan dadka hadyada laga rabo, kuma jiraan. Dalika dadka la leeyahay fama staysara min alhadyi, dalika liman lam yakun ahlu xaadiri Masjid al-Xaraam, ninkaan Masjid al-Xaraam aan deganayn wey. Wa qaala Abu Kamil, wuxuu yidhi Abu Kamil waa shaykhu lbukhaariy, waa tacliiq marka Ismaaciili baana wasliyey min riwaayati Alqasim Almudariz qaala xadaana Axmed bnu Sinaan qaala xadaana, wuxuu yidhi Abu Kamil Fudayl bn Xusein, Fudayl ibn Xusein Albasri, xadaana Abu Macshar ayaa noo warramay buu yidhi. Abu Macshar kaana Yuusuf bnu Yaziid baa la yihahdaa, Yuusuf ibnu Yaziid Albasri. Qaala xadaana Cuthmaan ibnu Qiyaasin can Cikrima can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu su'ila, waxaa la weydiiyey Ibnu Cabaas can mutcati alxaji, mutcada xajka gudihiisa lala imaado. Mutcat lxaj waxaa la dhahaa cumro lala imaado, lagu xalaaloobay, lala imaado camalkeedii, kadibna xaj lala imaado. Arrinkaasaa la su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ahalla almuhaajiruuna walansaar, muhaajiriin iyo ansaar ayaa soo niyooday. Saxaabada labadaasi u qaybsami jireen, way xarmadeen. Wa aswaaju nabiyi, iyo haweenkii nabiga calayh salaam, fii xajat lwadaac, xajkii xajatulwadaac ahaa bay soo xarmadeen oo soo niyoodeen. Wa ahlalnaa, annagana waan ku dhex jirro, waan xarmanay. Ibnu Cabaas nin yaroo dhallinyaro u ahaa. Falamaa qadimnaa Makata, markaan Maka gallay, qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, bayaan iclaan, nabigu wuxuu iclaamiyey uu yidhi: ijcaluu ihlaalakum bilxaji, xarmashadiinnii aad xajka xarmateen, cumratan cumro u badala, ilaa man qallada alhadya, qofkii hadyadiisa usoo kuul xidhay oo hadyo wada mooyeene. Waan soo ogaanay qofka hadduu hadyo wado, ilaa hadyada uu ka gowraco ma xalaaloobayo. Fatufnaa bilbeyti, beytkii baan dawaafnay, Kacbadii, wa bisafa walmarwa, Safa iyo Marwo dhexdoodana waan sacyinay. Wa atayna nisaa, haweenkii baan u galmoonnay. Walabisna hiyaaba, dharkiina waa xidhannay. Ibnu Cabaas u fiirsa haddee markuu ku leeyahay wa atayna nisaa, saxaabadii buu afkooda ku hadlaya. Asagu nin yaroo dhallinyaro weli qaangaarin buu ahaaba, xataa ma qaangaarin, reer maba lahaba. Waa kii dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: aqbaltu rasul sal slam, soo qaabilay, wa ana calaa ataanin waqad naahastu lixtiraam. Isagoo buluuq ku dhowaaday waa kii salaada lagu jira dameer la hormarayey, dameer la hormarayay. Dhalinyaro waa, reerba ma lahayn. Markuu nabiga dhimanaya calayh salaam buuna qaangaarinba. Marka wuxuu le wa atayna nisa, wuxuu ka hadlay saxaabadu ka hadlaya. Walabisna hiyaaba, dharkiina noo diiday mukhiidkana waa xidhannay. Faidaa wuxuu leeya waqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: man qallada alhadya, ninkii hadya soo wata sooma. Dadkii kale sidaasaa lagu xukumay, cumradiina ku xalaalooba, wixii xaaraannigahana xalaal bu inu yahay. Waxaa kuu yimid dadkii hadyada waday. Qaala wuxuu yidhi: man qallada alhadya, dadkii hadyada u soo kuul xidhay, taqliidka waa soo maray, kabaha iyo xoogo maqaar iyo xadhig iyo waxbaa luqunta lagu xidhaya, lagu garto xoolahan in xaramka loo wado. Man qallada alhadya fainahu laa yaxilu lahu, xalaal ma noqonayo, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyada ay ka gaadho, maxilahu, meesha lagu gowracayo, yowmu naxri, ilaa ay ka gaadho maalinta 10aad ee ciidda ah ee xoolaha la gowrici, markaan buu xalaaloobi karaayo uu timaha xiirto, jamratulcaqaba tuurto. Uma amaranaa, nabiga wuxuuna amray cashiyata tarwiya, dadkii xalaaloobay cumradooda ku taxallulay xaj bay rabaan haddana inay galaan, goormay bilaabayaan? Wuxuu leeya amaranaa cashiyata tarwiya, galabtii tarwiya duhurkii kadib wuxuu nabiguna amray an nuhila bilxaj, inaan xaj xarmanno, ayagoo Maka joogay xaj niyoonayaan, mina la aadi, mina la aadaya. Faidaa faraqnaa min almanaasiki, acmaashii xajka markaan soo bogno, ji'naa, waan imaanay, fatufnaa bilbeyt. Idaa faraqnaa, markaan bognay, min almanaasiki, manaasigtu waxaa weeyaan Carafa iyo Musdelifo la baryo iyo jamratulcaqaba la tuurto. Arrimaha markay soo dhammaadeen, maalintii 10aad ee ciidda aheed ee yoomunaxriga aheed aan Maka ku soo laabanay. Fatufnaa bilbeyti, Kacbadii aan dawaafnay, wa bisafa walmarwati, Safa iyo Marwana waan la imaanay. Ruknigiiba hadda la gudanaya. Dawaafkii hore wuxuu ahaa dawaafulcumru ahaa, waa dhammaaday.
Kana waa dawaafulxaj wey. Waqad tama xajunaa, xajka anaga waa noo dhammaaday. Wa calayna alhadyu, hadyi baanana saaran inaan xoolo gowracno. Kamaa sidii uu qaala Allahu tacala, ilaahayba u yidhi, fama staysara min alhadyi, wuxuu kari karo hadyaa ayuu gowracaya qofka noocaa sameeyey. Faman lam yajid, qofkaan heli karin wuxuu gowraco, fa siyaamu 3 ayaam, 3 beri buu soomi, fi lxaji, intuu xajka ku jiro, wa sabcatin, 7 berina, idaa rajactum, markaad laabataan, ilaa amsaarikum ayuu ku daray Ibnu Cabaas, markaad amsaartiina iyo magaalooyinkiina dhulkiina u laabataan buu yidhi, ilaa amsaarikum. Marka sii socodkaas ayaad sii soomi kartaa bay qaarkood yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen markaad maya tagta caradiiba ayaad soonkii bilaabaysaa toddobadii bere lagugu lahaa. Ashaatu, neefka arigaa, tujzii kaa gudaysa ama tajzii asaxa iska gudaysa qofka wuxuu heli karaa ha gowraco, soo lama dhihin neef ari ah ugu yar. Haddaad loo gowracdo waa ku bannaan tahay, geel waa sii fiican yihin. Fajamacuu nusukayni, laba camal bay jamciyeenoo kulmiyeen, fii caamin, sanad gudihii, bayna alxaji, xajkii, walcumrati, cumradii bay kulmiyeen, oo intay cumraysteen yaa isla safartii haddana ay xajiyeen. Fain Allaha tacaala anzalah, Ilahay baa soo dejiyey, fii kitaabihi ku soo dejiyey in la cumraysan karo biha xajku, haddana la xajin karo, tamatuc wey. Wasanahu nabiyuhu sala Allah alيh wasalam, nabigiisina sanahu nabiyuhu, nabigiisana waa jideeyey calayhi salaatu wasalaam, qowlan ayuu ku jideeyey, waa kii qowlkiisa kaga dhawaaqay. Wa abaaxahu linnaas, dadkiina waa u ogolaaday, hayra ahli Maka, reer Maka mooyeene. Soo maarti madhabu Ibni Cabaas iyo Abu Xaniifa waxay qabaan reer Maka inayna tamatuci karin, inayna tamatucaynin, xaj basi la imaan, cumradana xilli kale un hala imaadaano. Wa abaaxahu linnaasi hayra ahli Maka, laakiin jamhuurtu waxay ku tageen waa caam reer Maka iyo keyrkoodba, laakiin reer Maka waxay kaga duwan yihiin ayaga gowraca laga rabo dadka kale ma gowracayaan iyo wax soonka iyo dalika. Qaala Allahu tacaala dalika liman lam yakun ahlu xaadiri Masjid alxaraam. Dalikadaasa lasku haya. Dalika dadkaasi inay tamatucaan loo ogol yahay, cumro ay ku tamatucaan, haddana ay xaj ka dambaysiiyaan, dadkaa waa dadka aan reer Maka ahayn. Iyo daalika dadkaasi hadyada laga rabo iyo soonka 10-ka beri ah hadday hadday waayaan, liman lam yakun ahlu xaadiri Masjid alxaraam, qofka aan reer Maka ahayn wey. Wa ashhuru lxaji, bilaha xajka, alatii dakara Allahu tacala, ilahay uu sheegay, alxaju ashhuru macluumaad uu ku yidhi, shawaalun wadulqacda wadulxija wadulxaja waa la dhahaa. Saddexdaa bilood baa ashhurulxaj la yidhahdaa. Maalik raximah llahu tacala isaga wuxuu leeyahay saddexdoo dhammaystiran wey. Jamhuurtaase waxay qabaan 2 bilood iyo bil saddex meelood loo dhigay meeshe, thuluthu shahri Dulxija waa 10-ka horuun, liannahu ijmaac waxaa ah oo culimmadu isku waafaqsan yihiin maalinta yoomunaxriga ah inaan xaj la niyoon karin. Xajka niyadiisa wuxuu ku dhammaadaa leylat annaxri, leylat alciid, habeenka 10-ka ay tahay bisha Dilxija ee xujaydu ay Musdelifo ku soo daataan ay baryayaan. Habeenkaa ninkii intuu niyoodo orod isgaro Carafo soo istaaga, xajkiis waa u asaxay, lianna wuquufu Carafa wuxuu taagnaani ilaa goorma? Ilaa duluucu shamsi, duluucu lfajri leylat naxri, habeenka leylatu naxriga ciidda ah, fajarka intuu ka soo basho, intuu ka bisho fajarka saadiqa markuu bisho uu soo baxo, khalaas, ma niyoon kartid, Carafana ma istaagi kartid. Wuquuf Carafa waa isku dhammaatay. Maalintaas hore ee sagaalaadka iyo habeenka ka dambeeya ee habeenka 10aada yaa wuquufu Carafa ah. Marka shawaalun wadulqicda wadulxija, marka waa in la yidhahdo 10-ka hore wey. Faman tamataca fi hadihi alashhur, bilaha ninkii tamatuca oo cumro la imaada, facalayhi damun, dhiig neef inuu gowraca laga rabaa, ow amase sawmun, soom baa laga rabaa. Owdaasi maanta takhiir maaha, leanno ayadda maxay tihi? Faman lam yajid bay tiri, soo ma? Faman lam, muxuu aha? Faman lam yajid fasiyaam 3 ayaam wey. Marka kafaaradan waxaa la dhahaa ama noocan fidyada waa nooc tartiiba wey. Facalayhi damun ow amase hadduu waayo weeyaane soomu, soom baa laga rabaa. Warafathu ljimaac, rafadka ayaddu ay tihi falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal, saddexdii buu ku fasilaya. Rafadku waa jimaaca iyo dawaacida, waxyaalaha soo jiita. Walfusuuqu, fusuuquna almacaasi, macaasida iyo dunuubta wey. Waljidaalu, jidaalkuna almiraa, waa dooda iyo muranka, inay xujayda murmaan oo iskhilaafaan oo cadhoodaan, tana la diidan yahay. Oo xajka sidiisuba waxaa la rabaa qofka inuu ilaaliyo acmaashiisa iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisa intaba inuu dhowraa la rabaa, oo iska ilaaliyo inuu dadka ku turaanturoodo oo la murmo oo la dagaalamo oo cadhiiriga daran iyo waxyaalaha faraha badan ee tasarufaadan wanaagsaneyn oo badan baad arkaysaa. Dad baa ku riixi, kubaa kugu istaagi, kuwaa maaragtay dhagaxtuurkii kugu dhibi, kuwaa dawaafka kugu dhibi, intaasba waad arki. Marka waxaa la rabaa inaad sabirto. Baabu dukhuuli Makata nahaaran aw leyla. Magaalada Maka Almukarama haddii aad xaaji tahay ama cumro aad u socoto, habeenna waad geli kartaa, maalinna waad geli kartaa.
Ya baabahee aliqtisaal, in la qabaysto cinda dukhuuli Makata, Maka marka la gelayo, marka Maka la gelayo in la qabaysto. Qabays waxaa jira ka horeeya oo markii miiqaadka la maraayo in la xarmado la rabo in la qabaystaa. Maalmo dhan baa laga yaaba inaad sii socoto. Awal hadda gaarihi waxbaa la helay. Marka qofka inuu qabaysto isnadiifiya la rabaa. Markuu Maka gelayana agteeda intuu dego uu qabaysto, loojkiisuu degaya, waa qabaysan asagoo ishabeeye o isnadiifiyey. Waxaa ujeedaa qabayska xaggiisa, timana iskama jaraayo, cidyana iskama guraaye, laakiin qabaystay ayuu dawaafka aadi. Xadaثana Yacquub bn Ibrahim adawraqi qaala xadaثana ibnu Culayata Ismaaciil bn Ibrahim bn Miqsam qaala akhbarana Ayub bn Abi Tamiim Sakhtiyaani can Naaficin mawla bni Cumara qaala Naafic wuxuu yidhi: kaana bnu Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bn Cumar wuxuu ahaan jiray, idaa dakhala markuu galay adna alxarami, xaramka agtiisa markuu maraayo, xaramka usii dhow yahay. Hadda xaramka waxaa loo wadaa Masjidulxaraam baa loo wadaa. Masjidulxaraam, xaramkii weynaa waa soo dhaafay, Tanciim buuba ka soo galayba. Marka xaramka Masjidulxaraam markuu u dhow yahay, amsaka can italbiya, talbiyadii waa joojin jiray. Labayk allaahuma labaykadii uu miiqaadka ka soo bilaabay markuu xidhay, halkuu xaramka soo galay wuu joojin jiray. Uma yabiitu, wuxuu baryi jiray bidiituwa, meel la yihahdo Diituwa la yidhaahduu baryi jiray. Diituwadu ceel baa ku yaala, bi'ru Diituwa baa la yidhaahdaa. Xaafad la yidhaahdo Xayu Jarwal ayaa hadda ku taalla, korkana waxaa laga dhaha Xayu Zaahir ayaa laga yidhahdaa. Dariiqu Lmadiina ayaa ku taallaa. Aminka aaharteedii iyo raadkii weli waa baaqi oo ceelkii iyo calaamadiisii weli waxaa weeyaan aaharta taalle weli aan la baabi'inin ayay ka mid tahay. Marka meeshaa Diituwa la yidhaahdo nabiga calayh salaam baryi jiray, halkiibuu baryay. Uma yusallii bihi subxa, salaada subax buu ku tukan jiray. Wayaqtasilu, waana qabaysan jiray. Wayuxadiu, wuxuuna sheegi jiray Ibnu Cumar ana nabiya sala allahu alيh wasalam kaana yafcalu dalik, inuu sidaa yeeli jiray rasuulka calayh salaam. Nabiga saasuu yeeli jiray qabayska u dambeeya ama barida la baryayo, Diiduwa la baryaayo. Amaa talbiyada uu Ibnu Cumar joojiyey asagoon Kacbada gaadhin, taa ayada uu nabiga ficilkiisi maaha sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu ahaa nabiga hadyigiisa markuu idaa ashraca awaafa, markuu dawaafka bilaabo ayuu talbiyada joojin jiray rasuulka calayh salaam. Hadduu cumro uu yahay oo muctamir uu yahay wey. Hadduu xaaji yahayna goormuu joojin jiray? Waan soo marray xadiidkii Ibnu Cabaas ee uu ka warramay Fadl iyo Usaama binu Zayd oo nabiga calayh salaam la socday min Carafa, Carafa laga soo bilaabay ilaa Musdalifa ayaa la socday nabiga calayh salaam. Usaama laga soo bilaabay Musdalifa ilaa Minana, Alfadl bn Cabaas, wa kilaahumaa qaal nabiga calayh salaam kaana yulabi xataa rama aljamra. Jamrat lcaqaba marka la tuuranayo la joojinaya xaj haddaad tahay talbiyada, cumradana dawaafka Kacbada markaad bilaabaysaa joojinaysa. Taa marka Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu waa lagu khilaafsan yihi. Baabu dukhuuli Makata nahaaran aw leyla, Maka oo la galo maalinnimo ow nahaaran ow leylanta, waa saas. Ayib. Baabu dukhuuli Makata nahaaran aw leyla, inaad maalin gashana waa kuu bannaanta, inaad habeen gashana waa kuu bannaanta. Baata nabiyu, yuu leey Bukhaari raximah llah, bidii Tuwa buu baryey, meeshaa Diituwa la yidhah haddaan soo sheegnay, xataa asbaxa, ilaa waagii u baryey. Uma dakhala Makata, makuu galay nabiga calayh salaam. Wa kaana Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yafcaluhu, saasuu samayn jiray Ibnu Cumarra. Intuu habeenkii meesha dego ayuu haddana imaan jiray, maalin barqinkii masaajidka soo geli jiray, Kacbada dawaafkeeda bilaabi jiray. Ayib. Xadaثna Musadad ibn Musarhadin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Cubaydillahi alcumari qaala xadathanii Naaficu can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal baata nabiyu sala allahu alيh wasalam, nabigaa wuxuu baryey bidii Tuwa meesha la yirahduu baryey, xataa asbaxa, ilaa waagii u baryey. Uma dakhala Makata buu galay. Wa kaana Ibnu Cumar yafcaluhu radi allahu canhuma yafcaluhu samayn jiray. Halkan marka xadiidkan musanifka baabkuu baabaystay wuxuu ka hadlay dukhuulu Makata nahaaran aw leylan. Labadan xadiidna labada waxay caddaynaya nabigu inuu maalin galay, inuu maalin galay ayaa caddaynaysaa, habeen maba sheeginba. Laakiin wuxuu ishaarayaa xadiidkii sunanka ku sugnaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i labaduba, saddexdaa sunankaba, min riwaayati Muxarash ilkacbi, nabiga calayh salaatu wasalaam sanadkii sideedaada hijrada, fatxu Maka, markuu magaalada Maka furtay, waa kii nabiga aaday Daaif iyo Hawaazin iyo Awdaas. Markii uu soo laabtay nabiga alay slam, xoolihii faraha badnaa reer Hawaazin laga soo qabtay, Jiciraana meel la yidhaahdo nabiga alay slam markuu marayo soo cumraystay. Habeenni buu soo baxay, markuu imaaday waa dawaafay, waa saciyey, timihiisubuu deena Marwo agteeda ku xirtay, ku gaabsaday. Kadib uu nabiga calayh salaam ku laabtay Jiciraana kabaa'itin, sida asagoo beryey xalay oo meeshan asaga ah ee Jiciraana aan ka dhaqaaqin oo kale.
Habeennimadii intuu baxo soo cumraystay ayuu Jiciraano ku soo laabtay rasuulka alayh salaatu wasalaam. Xadiiskaas wuxuu ku caddaynaya nabiga inuu habeenna soo galo cumraystay, maalin inuu imaadana waa dhacday. Labadaba marka waa bannaan tahay, laakiin inta badan maalinimuu imaan jiray rasuulka calayh salaam. Sababtuna waxaa weeyaan imaam buu ahaa rasuulka calayh salaam, ummaddo dhan baa fiirsanaysay. Maalinnimo marka dadka inay arkaan oo fiirsadaan darteed buu u soo geli jiray. Qofkii marka qaa'idoo xujayda hoggaaminaya ama maarata dad wada, asaga waxaa wey maalinta inuu soo galo fiican. Inkastoo hadda habeen iyo maalin ay isku dhowaadeenba, carradii layrad waaweyn oo iftiina oo irbadda dhulka ku dhacday la arkaayo ayaa ka wada suran, oo habeenkiibay maalin u bedeleenba iftiinka iyo dadka u soo socday oo danaha loo qabsanayo. Baabun min ayna yadkhulu Makata, Maka xaggee ka gelaya markuu Maka sii galayo, tan uu weydiinaya. Xadathana Ibrahim bn Lmundir qaala xadathana Macan ibnu Ciisa qaala xadathanii Malik ibnu Anasin can Naaficin can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu ahaa yadkhulu kii gala min athaniyati alculyaa, karinta sare, wayakhruju wuxuu ka soo bixi jiray min athaniyati suflaa, karintii hoose. Haniyada waxaa la yidhaahdaa meelaha karingaabada buuraha, meelaha ay ka yar gaaban yihiin, laba buura iska qabtaan oo kale. Waxaa kaloo la dhahaa buurta weyn ama dheer meesha looga baxee jiirtaana waa la yidhahdaa, haniyaa la yidhahdaa, ee laga baxee laga fanto. Marka nabiga calayh salaam markuu Maka gelayana haniyat alculya buu ka geli jiray, kadaa baa la yidhahdaa. Markuu baxayana haniyatu sufla buu ka bixi jiray, kudaa baa la yidhahdaa, bidamil kaafi. Saasuu sheegi jiray nabig alay slam. Xikmada maxay tahay uu marka marna uu oga galay karinta sare, bixitaankana uu karinta muxuu ahaa ee hoose ooga baxayo? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa caadada rasuulka waxay ahayd cibaadada hadduuba samaynayo, cibaadadaasoo sii socod iyo soo socod u baahan, dihaab iyaab. Markuu sii socona wadduu ka bixi jiray, markuu soo noqona waddo kale, sida ciiddii oo kale wey. Ciidda markuu aadaya wadduu ka bixi jiray, soo noqodka waddo kale. Sidoo kale weeyaan nabiga calayh salaam meelahii khayrka inay u bataan ayuu rabaa. Waxaa kale oo la yidhi ma ahee waa waddada u sahlan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jidka u sahlane markuu soo galayana kaday aheed, bixitaankana ku dabay aheed, ee wax kale meesha kumaba jirtaba. Qaarkoodna macaani kaley gelinayaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii Maka laga saaray oo xoog looga bixiyey 53 sano markuu joogay oo ku noolaa kadib. Marka nabiga calayhi salaam isagoo qarinayo oo mukhtafiya oo isqarinayo habeennimo dhuumanayo waa kii cararay sala allahu alayh waali wasalam. Soo gelitaankii wuxuu ka soo galay buurta u dheereed kadaba ka soo galay, kay yaraahu nnaas, shukran lilahi subxaana wa tacala, asagoo Ilahay ku shukrinaya si dadka ay u arkaan. Haddaan shalay aan diinta la cararay, maanta diintii oo koraysa oo muuqata oo Ilaahay u sarraysiiyey anoo wada hoggaaminaya waa kan wey. Ayib, wuxuu kaloo ayadana uu nabiga calayh salaam uu yidhi markii ninkii ahaa Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu, shaaciru rasuuli illah, hadalladuu ku hadlay maxaa ka mid ahayd? Hakiltu bunayatii oo cadimtu bunayatii in lam tarawha tuhiiru naqca ha mawciduha alkada, waa kii dhihi jiray. Saxaabay buu weydiye, wuxuu nabiga alay slam maada qaala Xasaan markuu soo galaya Maka? Nabiga alay slam ayuu Xasaan muxuu yidhi? Beytkii buu u soo qabtay. Fatabasama rasuulu llah faqaal udkhuluu min makaankii uu sheegay, meeshuu sheegay ka gala buu rasuulka alayh salaam. Meesha Xasaan uu yidhi waa ballan baa inoo tahay haddaan ka soo geli weyno kada Maka oo inayna qabsan weyno, meeshii uu yidhi maalintaa uu iska lahaa oo goodi iyo alxarbu khudca iyo wixii laisdhaafsanayay bay ahayd. Ilahay baa xaqiijiyey subxaanah wa tacaala. Markaasuu nabiga alayh salam wuxuu yidhi udkhuluuha min xaythu qaala Xasaan, meeshuu Xasaan yidhi ka gala. Taana iyadana waa loo sheegay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay min ayna yakhruju min Maka, Maka marka laga baxayo xaggee laga baxaya. Xadaثana Musadad bn Musarhad albasriy qaala xadaثana Yaxya ibnu Saciid alqaطaan can Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam dakhala Makata buu galay. Xaggee? Min kada bifatxi lkaafi, kada meesha ilah ka galay. Min athaniyati alculya wuu kusii fasiraya karinta sare, allatii bilbadxa, midda badxa ku foorarta ayuu ka geli jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Xagga Muxasab Xujuun, dhanka Xujuun bay jirtaa, dhinaca Xujuuni Mucalla dhinaca midda jirta ayuu ka soo galay nabiga calayh salaatu wasalaam. Wayakhruju min athaniyati sufla, markaa kadal laga soo galo oo athaniyat alculya Xujuun laga imaado, baabu Bani Shayba, baabu Bani Shayba masjidka laga soo geli. Wayakhruju min athaniyati sufla buu nabiga alay slam ka bixi jiray. Thaniyatu suflana waa muqaabilka xagga qarbi iyo qorax udhac bay jirtaa, dhinaca Xay Almasfala oo hadda baabu Cabdimalik Cabdilcaziiz iyo dhinacaasa ku tilmaamayaan, xaggaas ayadana laga soo laga baxaya. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari raximah llah, u fiirso, Imaamu Bukhaari sheekhiisii buu ammaanaya. Kaana yuqaalu, waxaa la yidhi ayuu leh, Huwa musadadun kasmihi. Huwa musadadka sheekhiisa, sheekhaygii buu ka wadaa. Musadadun weeye mid muwafaq ah. Musadadka waa muwafaq, qofka Ilahay waafajiyey, umuurihiis o dhan ba khayrka Ilahay waafajiyey. Musadadun ay muwafaqun weeye, kasmihi sida magaciisa oo kale. Waa ismun daabaqa almusama, magac macnaha magaca uu wato waafaqay wey. Ila dad badan baa magacooda iyo ayna islahayn wuxuu ku jiro aan shaqo isku lahayn. Intii Muxyidiin la yidhahdo taariku salaad haddana yahay, soo maarti? Muxyidiin iyo Nuuridiin intii la yidhaahdo ayuu haddana taariku salaad yahay. Sidii kuwii maaragtay markii dambe muluugtii maluuku Bani Cabaas markii u dambeysay ee ayagoo aad iska tacbaan ahoo gaalada isku waxayso ka sheekeyna iyo muxuuha kuwii ayagana Andalus gaalada isku adeegsanayay miyay ahaayeen? Waa ku ka gebyahay. Marka alqaabu mamlakatin bigayri mawqiciha buu yidhi. Hebel waxaa diin Muctasib kada waxyaabas la baxeen. Alqaabu mamlakatin fi gayri mawdiciha kalhir yadharu intifaaqan sawlat alasadi. Wuxuu yidhi waa sida bisad oo kale. Bisad markay intay madaxa samaysaa tiraahdo soo libax oo meeka libaxa oo kaatee, laakiin macno ma leh, waa wax xayawaankaa iska yar wey, aan qiimaha weyn siinayna, xoogga lahayn. Marka libax isku ekeen libax laguma noqdo wey. Marka Musadad radia allahu canhu ayuu ammaanaya, wuxuu leeyahay musadadun kasmihi, waa magaciisa oo kale. Qaala Abu Cabdillahi ba wuxuu yidhi, Abu Cabdillahi Albukhaari asaga musanifka, samictu Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya saaxibu Axmed bnu Xambal yaan maqlay yaquul asagoo leh, samictu Yaxya bnu Saciid Alansaari baan maqlay yaquulu leh, low ana Musadadan, Musadad ataytuhu haddaan oogu imaado fii beyti gurigiisa oo faxadatu anigoo sheekhiisa aan xadiista gurigiisa ugu akhriyo, lastaxaqa dalika, waa mudan yahay. Yir maanta intay laagta gurigiisa intaan ugu tago haddaan cilmiga ugu akhriyo waaba mudan yahay buu yidhi. Qiimaha uu leeyahay ninka asaga. Wamaa ubaalii, wuu si wadaa, u aabayeeli maayo kutubiyi aniga kutubtayda, kaanad inay ahaato cindii agtayda aw cinda Musadad ama Musadad agtiisa. Dadaan kutubta lagu aaminaynin baa jira oo haddaa kitaabka u dhiibta kaaga feegaari oo kaa dildillaacini oo kaa googooni oo meel iskaga tuuri oo dad kale iska siini. Waagi horena kutubta waa la qori jiray, makhduudaad baa jiray, gacanta lagu qori jiray. Marka qofka kitaabkiisaas inuu haysto oo uu dabdiyo waxayba ka mid ahayd baa min shuruudi qabuuli alxadiid. Xadiidka in la aqbalo shuruuddiisa waxaa ka mid a adabdu baa ka mid a dabdi. Dabdigaasi labdun fi suduuri aw dabdun fi suduur, inaad kitaabkaada wax ku dabdiso oo wixii aad kitaabka ku qorato sheekhaada ka soo baratay taxriif iyo ziyaado iyo nusqaan midna ayna ku dhicin, waxba laga goynin, waxba lagu darin, ilaaliso, nin aamina aad noqoto. Markaa deen wixii aad sheegto waa la aqbalaya, lakiin haddii lagaga barto inaad wax ku dardarto ama aad meelo iska dhigdhigto, lagama qaadanayo riwaayadaadii. Marka wuxuu leeyahy ninkan saa ma aha Musadada, in aniga aan ku dhegan oon haysto iyo inuu asaga ii hayo isku midba weeyaan. Ammaanada uu leeyahay iyo iqada iyo kalsoonida lagu qabo ayuu leeyahay. Inuu igaga ciyaaro kama baqaayo. Wixii oo kitaabta aad iyo aad loo qiimayn jiray oo loo ilaalin jiray. Waxaa la yidhi waaga hore markii la arko ninka asagoo kutubtiisa wato, hadduu arko awr dhaana, hadduu arko oo biyo wada, wuu carari jiray. Waa intaas awrtaa intay buubto oo biyaha ka soo firdhaan kitaabkii uu kaa taabto. Qad weeyaan, ilan qadii hadduu saa u taabto waa soo dhan kitaabkii waa ka kac buu noqon karaa. Meel kale laga soo gadan iyo meel laga heli midna male. Alxamdu lilah calaa fadli wa incaami. Hadda nicmo badan baa la haystaa. Xadaثana alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr almakiy wa Muxamed almuhana alcanazi Abu Muusa qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allah alay wasalam lama jaa ilaa Makata, markuu Maka yimid, dakhala min aclaaha, meesha u sarraysu ka soo galay, haniyat alculyadi wey, wa kharaja min asfaliha, tii hooseysa, karintii hoose ee haniyat sufla kuda ayuu ka baxay. Soo maart riwaayooyinkan marka u fiirso, middan hadda bilaabatay waa riwaayatu Hishaam ibnu Curwa, Sufyaan ibnu Cuyayna ka warinaya. Qaala xadaثana Maxmuud ibnu Khaylaan Almarwaziy qaala xadaثana Abu Usama Xamaad bn Usama qaala xadaثana Hishaam bnu Curwa can abihi can Caaisha radi allahu canha ana nabi sal slam dakhala caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay wuxuu ka galay min kuda buu ka galay, wa kharaja wuxuu ka baxay, dakhala caama alfatxi min kada wa kharaja min kuda min aclaa Maka. Marka u fiirsa meeshan khalad buu sameeyey Abu Usama, ayaana khaladka loo tirinaya. Dakhala caama alfatxi min kada, kada maxaan ku ogeyn? Aclaa Maka sooma ahayn haniyat alculya? Wuxuu leeyahy kaduu ka galay, wa kharaja min kuda, hadiiba la godaba oo kuda la yidhaahdo, markaasuu wuxuu ka baxay min aclaa Maka buu marka yidhi. Halkaa way khaladka. Kuda maxay ahayd? Asufla bay ahayd, asufla bay ahayd.
Abu Usaamaha marka wuxuu khilaafay dadkan kale ee Hishaam ibnu Curwe ka warinaya, oo riwaayada hore Sufyaan ibnu Cuyayne ah iyo middan soo socoto Camr ibnu Xaarith ah, wuu khilaafay. Qaala xadaanaa Axmedun, xadaanaa ibnu Wahbin. Haddaan qaacidadeena ku soconna, Axmed ibnu Saalix wey, Ibnu Ciisana Xaafid ibnu Xajar waa leeyahay mararka qaar, laakiin ayadana qaacidadii Abu Mandar waan wadanaa. Xadaana ibnu Wahbin qaala akhbarana Camr ibn Alxaarith can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha radi allahu canha ana nabiy sal slam dakhala caama alfatxi min Kadaa buu ka galay aclaa Maka, Maka meesheeda kore ee haniyat alculya la yidhaha, karinta kore. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: wa kaana Curwa yadkhulu calaa kiltayhima, labadoodaba waa ka geli jiray. Ninka la yidhaha Curwa binu Zubayr oo aabbihiis ah, min Kadaa wuu ka geli jiray, wa Kudana waa ka geli jiray. Wa akharu maa yadkhulu min Kuda, sida saxdaa Kuda in la yidhahdo wey. Waxaa badneed inta badan inuu Kuda ka galo oo haniyat suflaa waa Curwe wey, oo muxuu oga gelaya Kuda, oo inta badan uu Kuda oga geli jiray. Tii buu cudurdaaraya, wuxuu leeyahay: wa kaanat aqrabuhumaa ilaa manzilihi. Kada oo haniyatulculyaa iyo kudada gurigiisa iyo meeshuu degan yahay u dhoweyd, saa darteed ba oga geli jiray. Wa kaanat aqrabuhumaa ilaa manzilihi. Nacam. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Cabdilwahaab Athaqafi qala xadaثana Xaatim bn Ismaaciil can Hishaam bn Curwata can Curwata bni Zubayr qaala dakhala annabiyu sala allah alay wasalam buu ku yidhi. Halkan maxaad ka fahamtay? Xaatim bnu Ismaaciil riwaayadiisan can Hishaam can Curwa, muxuu ku yidhi Curwa bnu Zubayr? Dakhala nabiyu, dakhala nabiyu. Maxaa la dhahaa arrinkaas? Ya mursal, soo mursal maaha? Taabici baa wuxuu leeyahay nabiga ka sheekeynaya alayh isalaatu wasalaam. Marka laakiin waxaan soo maray laba saddex dariiq ayaa soo maray. Duruqdii aan soo maray oo Hishaam ninka ka wariya Abu Usama iyo Abu Usama, in kastoo riwaayadiisaas aan ku yar cileenay, iyo Camar ibnu Xaarith iyo Sufyaan ibnu Cuyayna, intaasba waxay caddeeyeen xadiidku inuu yahay mawsuul min riwaayati Caaisha radia allahu canha, riwaayata Caaisha inay tahay ayay caddeeyeen radia allahu canha. Marka tan marka irsaalka, mxua, irsaalkan iyo mursalkan hadda riwaayada ninka la yidhaahdo Ismaaciil, Xaatim binu Ismaaciil baa watee, irsaalkiisa waxba ma dhibaayo, waxba ma dhibaayo. Can Hishaam can Curwata dakhala nabiyu sal slam caama alfatxi buu galay, min Kadaa buu ka galay, min aclaa Makata, Maka meesheeda kore. Wa kaana Curwatun wuxuu akara maa yadkhulu min Kuda ayuu ka geli jiray. Wa kaana aqrabuhuma ilaa manzilihi bay u dhoweyd, gurigiisa u dhoweyd. Xadaana, haddii aan kada dhahnana ayada mararka qaarna Kuduu ka geli jiray. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaana Wuhayb ibnu Khaalid xadaana Hishaam ibnu Curwa can abihi Curwa bnu Zubayr dakhala nabiyu sal slam wadana kuleh. Ayaduna waa mursalkii Wuhayb baa wata. Marka riwaayatu Wuhayb iyo riwaayatu Xaatim bnu Ismaaciil labaduba irsaal ay ku wariyeen xadiidka, laakiin riwaayooyinkaan soo marray ee kala yaa mawsuula oo Caaisha meesha ku jirta radia allahu canha. Dakhala nabiyu wuxuu soo galay caama alfatxi min Kada, wa kaana Curwa wuxuu yadkhulu minhuma kilayhima, labada waa ka geli jiray, buurta Kada iyo midda la yihahdo Kuda ayuu ka geli jiray. Kadada waa haniyat alculya, kudadana waa haniyat sufla. Reer Maka waxay dhihi jireen: iftax wadkhul, wadmum wakhruj, ay dhihi jireen. Iftax wadkhul, intaad fatxiso ee ka wadan moogtahay, intaad fadxiso albaabka haddii la furo maxaa la sameeya? Iftax ilbaab wadkhul, gal, sooma? Hadda laakiin wuxuu ka wadaan iftax, intaad fadxisood kor dhowdo, wadkhul, ka gal meesha fatxada, meesha kor dhaban waa kadahde. Wadmum, intaad isku soo dumto albaabkii oo soo xidho, wakhruj, ka sii baxa. Tana muxuu ka wadaa? Meesha godan ee kudada bixitaanka ugu talagal wey, saas dhihi jireen. Wa akharu maa yadkhulu min Kada aqrabahuma ila manzilihi. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari: kada wa kuda mawdicaan, waa laba meel, laba meel inay yihiin oo laba haniya yihiin oo culya iyo suflaa waa soo ogaanay. Qaala almusanifu raximah llah: baabu fadli Makata wa bunyaaniha, magaalada Maka Almukarama la yidhaahdo fadliga Ilaahay uu geliyey iyo dhismadeeda, Ilahay fadliga uu siiyey subxaanah. Ardada Ilahay meesha ugu fadli badan wey. Waa meesha keliya adduunka qofka muslimkaa lagu waajibiyey inuu u qasto, aado oo camal uu kusoo guto. Intuu aado uu camal kusoo guto, xaj iyo cumro iyo kusoo guto. Meel kale kuma xajin kartid oomana cumraysan kartid. Dadka qaar baa waxay u malaynayaan xajka la sheegi in Madiine loo socdo ee qabriga nabiga sala allah aleyh wasalam. Qabriga nabiga in loo socdo ayaa dadka qaar ka dhaadhacsan. In nabiga alay slam qabrigiisa la aado, Madiine la aado, acmaasha xajka kuma jirtaba. Ziyaaro sideeda oo masjidu nabi la aadayo, kadibna qubuuraha iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la ziyaaranayo waa masale kale, laakiin xajka acmaashiisu kuma jirto. Qaala subxaana, ilahi wuxuu yidhi, wuxuu le wa qowli llahi tacaala: waid jacalna albeyta, waxaad xustaa markii aan ka yeelnay Kacbada iyo beytkaasi sharafta badan, mathaabatan, meel lagu soo noqnoqdo Lagu soo aruuro linaas dadkaan oga dhignay. Mathaaba yaxujuun, yarjicuun, uma yaji'uun, intay tagaan beedaro ku soo noqon. Hadda haddaad xajiso oo aad mashaqada xajka iyo culayska xajka iyo daalka iyo rafaadka xajka oo idil uu kugu dhaco, markaad ciddaada imaataba Alla yaa kugu celiya haddana dhehaysaa isla markiiba, isla markiiba war meeshaan ogaa kuma noqon karo qof dhihi ma jirto. Xaj baa kuu soo baxay qofkii la yihahda waa sujuudaya, waa shukrinaya, waa farxaya. Marka mathaaba linnaasi wey, meel dadka ay ku soo noqdaan oo qalbiga dadka ku jira wey. Wa amnan baana ka dhignay meel aamin oo lagu nabadgelayo oo qof loo dhowaan karo oo la taaban kara usan jirin. Xataa qofka aabbaha dilay hadaad ku aragto Kacbada iyo xaramka uma dhowaanaysid. Wattakhiduu buu Ilaahay yidhi min maqaami Ibraahiima musalla. Maqaam Ibraahim baa meesha ku taalla, fiihi aayaatun bayinaat. Maqaam Ibraahim meel lagu tukada ka dhigta oo agteeda ku tukada. Masjidka oo dhan bay ku tukan kartaa agtiisa haddaad ku tukatood heshana waa fiicanta. Zaxma hadda jirto oo waad ku rafaadi oo inaad wax dhibaatayso dadka ama lagu dhibaateeyo, labadaa midun wey. Halkaasaan ku tukan haddaad tirahdo. Marka shareecadeennana de ma ogolo dararka, laa darara walaa diraar. Wacahidnaa buu Ilahay leeh, waxaan u waxyoonay u dardaaranay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytiya liaa'ifiin, beytkayga nadiifiya oo dahira dadka daa'ifiinta ee dawaafaya Kacbada, waalcaakifiina kuwa fadhiya ictikaafaya managi, iyo warukaci sujuudi kuwa tukanaya, kuwa rukuuci sujuud, kuwa rukuuciga sujuuda tukanaya wey. Halkaa culamada qaar baa waxay leeyihiin jawaazu salaat daakhili alkacba fardan wa nafla, in Kacbada gudaheeda lagu tukan karo farad iyo sunnaba. Imaam Maalik raximah llah baa diidan oo wuxuu leeyahay sunnada lagu tukan karo, laakiin faradka laguma tukan karo Kacbada gudaheeda, banaankeeda lagu tukan karaa. Waa in la qaabilo ayada ee gudaheeda aan la gelin. Maxaa yeeley nabiga calayh salaam gudaheeda markuu galay sunnuu ku tukaday. Aayaddu laakiin caam wey, warukaci sujuud. Waid qaala Ibraahiimu, Ibraahim markuu yidhi ayadana ogo xasuuso, rabbi jcal ilaah waxaad ka dhigtaa haadaa midkani beladan beled ka dhig, aaminan aamin oo dadkay ku nabadgalaan, warsuq ahlahu ehelkiisana ku masruuf, min athamaraati midhaha xaggooda, man aamana minhum kuwooda ayaga ka mida rumeeyey billahi alle walyawm alaakhir, kuwa mu'miniinta ana ilaahu himaar iyo midho iyo barwaaqo sii. Wuxuu oga qiyaas qaatay hadalkii hore loo diiday oo markuu imaamada uu Ilaahay ka codsaday asaga iyo duriyadiisa ayuu Ilaahay wuxuu yidhi laa yanaalu cahdi aalimiin, kuwa gaalada imaamadan diinta iyo sharaftan iyo qiimaha ma helayaan muminiinta iska leh. Wajcalnii lilmuttaqiina imaaman. Marka haddii loo diiday imaamadii muminiinta waxaan ka ahayn, in risqigana loo diido waxaan mumin ahayn bu haddana isagiina haddana sii qaatay, tiiba haddana laga hor istaagay oo la yidhi qaala waman kafar, ka gaalka eh maka joogana waa la masruufiyo midhaha waxbaa laga siinaya. Fa umaticu waan u raaxaynaya qaliilan in yar, uma aldaru waxaan gelinaya ilaa cadaabi naar, naar cadaabkeed baa u dhibaata gelinaya. Wabiisa almasiir, meel loo ahaadana oo la galana cadaabu naar baa ugu xun, walciyaadu billah. Qaala subxaanah waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida. Taariikh baa laga sheekeynaya, wahada yadullu calaa nubuwati rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Nabigeena taariikhdaas fog ayuu ka sheekeynaya, waa waxyi, waa Qur'aan xag alle ka yimid subxaanah wa tacaala. Walidalika markii laga soo sheekeeyey taariikhdii Jaaluud iyo Daaluud iyo Daawuud, inuu Jaaluud dilay iyo arrintii laga soo sheekeeyey, Ilahi wuxuu yidhi tilka rusulu fadalnaa bacda, tilka aayaat ullahi natluha calayka bilxaqi wainaka lamin almursaliin. Aayaadki Ilahay xaqa waan kuu sheegnay, waxaadna ogaataa inaad mursaliinta ka mid tahay. Waxaas nabi baa ogaan kara. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt, markuu Ibraahim uu kor u qaadayo tirash Kacbada, wa Ismaaciilu wiilkiisa Ismaaciilla uu la qaadayo o la dhisaayey, oo iyagoo leh oo dhahaya rabbanaa taqabal mina. Qaarkood baa waxay u daliishanayaan Kacbada in looga horreeyo Ibraahim. Yarfacu alqawaacida baa layidhi, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida, wax markaa aasaasa oo foundation oo dhisnaa oo samaysnaa ayuu kor u qaaday Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa looga horreeyey. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacid min albeyti wa Ismaaciilu ay kor u qaadeen iyagoo leh rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, ilahu naga aqbal bilayin. Qofka markaa muminka lagu yaqaanaa asagoo daacadii iyo cibaadadii iyo khayr ku jiro iyo haddana wuxuu ka baqi in laga aqbali waayo. Maxaa yeelay qabuulku mutaqiinta Ilahay ka aqbal, inamaa yataqabal llahu min almuttaqiin. Rabbanaa wajcalnaa naga yeel labada annadaba muslimayna laba ku hogaansatay laka adiga, wa min duriyatina faraca anaga naga farcamayna ummatan ummad ka dhig muslimatan ku hogaansatay laka adiga, wa arinaa natus manaasikana acmaalulxajka anaga beytkii iyo Kacbada dhisnay sida loo xajin ee loo camal falayo ilaahuna bar. Markaasaa Jibriil loo soo diray Nabiyullahi Ibraahim calayh salaam, dawaafkii baa la baray, sacyigii bayna Safa baa la baray, waa la kaxeey oo Carafa la geeyey. Markaasaa la yidhi xuduuda min kada ilaa kada, intaasaa Carafa, acaraft ma garatay? Wamin huna sumiya Carafa, ma garat? Caraftadaasaa Carafa loogu magacaabay. Musdelifuu soo mariyey, hunaa tujmacu salaatayn, labada salaadood ee maqribka iyo cishaha Halkanay xujayda ku jamciyaan, jamci baa lagu magacaabay. Markaasuu deena jamaraadka imaaday, shaydaan baa ka hor imaaday. Markaasuu shaydaankii marka hor imaaday wuxuu yidhi Jibriil, dhagax toddoba dhagax qaado, ku tuur adoo Allah akbar leh mar kastoo tuuraysaba. Min huna ukhida ramyu ljimaar, jamaraadka tuurashadooda halkaasa laga bilaabay. Marka xajku sidiisaba waa macaalim iyo raad Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo duriyadiisii Ismaaciil iyo zawjadiisii raadkoodii bay u badan yihiin. Marka millata Ibraahim xaniif oo raacadana yidhi ayaan raacaynaa. Sacyiga bayna Safa wa Marwa waad ogtahay siduu ku imaaday. Ismaaciil hooyadiis waa kii rucleynaysay, ordaysay. Nacam. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin Aljucfi qaala xadaana Abu Caasim Annabiil, sheekhiisi weeye, laakiin hadda waasiduu kaga warinaya. Waa sheekhiisi Abu Caasim Annabiil Daxaaq ibn Makhlad, waasiduu hadda kaga qaadi, mararka qaar soo toos oga warin baad arki. Ulaaiyaadka ragga wariyuu ka mid yahay. Qaala akhbaranii Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Camr ibnu Dinaar qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal lama buniyat ilkacba, kacbada markii la dhisay, dahaba la dhisay, dhismadii baa socota, xoogow baa kacbadii daadii waxbaa ku dhacay, way dildillaacday. Quraysh baa markaasi joogta, nabiga intaan lasoo dirin weeyaan, qabla bictha 35 sanuu jiray, qabla bictha bi5 siniin, 5 sana intaan lasoo dirin nabiga alay salam bay ahayd. Markaas waxay aan kacbada dhisno. Way tashadeen, waxay yidhaahdeen waan is ognahay wax badan oo aan wanaagsanayn baan ku dhaqannaaye, kacbadan Ilaahay iyo beytka Ilaahay yaa lagu dhisin xoolo riba ah iyo xoolo qamaar ah iyo mahrulbaqyi, naag dhilla ah waxay ku soo qaadatay jirkeeda, ku soo qaadatay dhilinimadeeda, iyo kaahin iyo falanfallow wuxuu dadka been kaga soo qaatay, waxyaalaha yaa lagu dhisay wax xaaraama. Intay soo aruuriyeen wax yar bayba noqotayba, ilaa xaaraam xun bay u ahaayeene. Markaasaa waxay maqleen doon baa waxay ku jabtay Jidda, magaalada Jidda xeebta ku taallaaye, nin Ruumi ah doonuu watay oo meelaha ka dhex shiraysanaya oo doonuu watay baa halka kaga jabtay. Alaabtii bay ka heshiiyeen, bay ka soo qaateen. Asagana najaar farsamo yaqaan oo fundi uu noqdayba, way soo kaxaysteen, nala dhis bay dheen. Marka dhismadii marka dhagax qaadkii iyo maxaa ahaa gacantii dadka qaadaya, ila fundiga midna waa farsamo yaqaan ninkan, kuwa kalena maxay yihiin? Ya makona wey sooma kii gacanta wey. Gacantii bay marka galeen. Marka nabiga alayh salam qaybtiias uu ka qayb qaatay, wixii wanaagsan o dhan uu ka qayb qaadan jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam, wixii xun oo dhanna waa ka fogaan jiray, isagoo nabi ba ahayn ayuu Ilahi ilaaliyey sala allahu aleyh waali wasalam. Lamaa buniyat ilkacba markii la dhisaayo, dahaba nabiyu baa tegey wa Cabaas yanqulaani lxijaara, ayagoo dhagaxii xumbaaraya o qaaraya, soo aruurinaya. Faqaala Alcabaas baa wuxuu linabiyi ku yidhi sala allah alay wasalam, adeerkii weeye Cabaas, waa u naxariistay, wuxuu yidhi dhagaxan aad dhabar ku soo qaadayso, ijcal izaaraka, hoosguntigaada qaydka aad qabto intaad iska siibto, calaa raqabatika, qoorta saaro oo deena dhagaxa kaa qariye kaa celiye. Saa hadduu iskaga siibay cawradiisa la arkayba, fakhara ila alardi, dhulkii buu nabiga ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Indhihii buu taagay nabiga alayh salam. Wadamaxat, waxaa taagantay oo xaydhka uu ka rogay, caynaahu, labadiisa indhood, ila samaai, cirka ayay u taagmeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi arinii izaarii, maradaydii isiiya, maradaydii tusa ayuu leeh. Riwaayo kale waxaa soo aroortay waxbaa nabiga calayh salaam ku dhuftay, feer ku dhuftay oo yidhi ustur cawratak, cawradaada astur. Ilahay baa edbiyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Kadib lama arkin cawradiisa rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Dabcan reerkiisa iyo xaddiisa waa gaar, laakiin wax kaloo arka ma jirto. Fashadahu calayhi, markaasuu maradii isku adkeeyey oo isku xiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Kacbadii dhismadeeda buu ka qayb qaatay. Xadaثana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik ibni Anas can ibni Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillaah ana Cabdallahi bni Muxamed ibn Abi Bakrin ahbara, wuxuu sheegay Cabdallaahi bnu Cumar buu u warramay can Caaishata radi allahu canha, Caaisha oga warramay radi allahu canhum jamiican. Caaishana zawji nabiyi weeye sala allah alay wasalam, ana rasuula allahi qaala laha, inuu ku yidhi nabiga sala allahu aleyh waali wasalam alam tara, miyaadan ogeyn, alam taclam wey, ana qowmaki, qowmkaada Caaishaay reer Quraysh, lamaa banow lkacba, markay kacbada dhisaayeen, ikhtasaruu, way soo gaabiyeen, calaa qawaacidi Ibraahim bay ka soo gaabiyeen. Aasaaskii Nabi Ibraahim meeshuu ku taagnaa dhismada yay ka soo yareeyeen markay kacbada dhisaayeen, way dumiyeen, dhismo hor lay bilaabeen. Marka meeshii Ibraahim calayh salaam kacbada uu geeyey yay dhinaca waxay ka soo gaabiyeen shaamiyeenka, xagga shaamiyeenka labada tiiree, midna shaamiga la yidhahdo, midna la yidhaahdo yamaniga. Waxaa u jeedaa midna shaamiga la midna ciraaqiga, shaami iyo ciraaqi baa la dhahaa. Markaasaa marka min baabi taqliib yaa shaamiyiin la isku dhahaa. Labada kalena waxaa la dhahaa yamaaniyeyn baa la yidhaahdaa, yamaaniyeyn ayaa la yidhahdaa, oo Xajar Aswadka mid ku jira, midka kale yamaaniga. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam baa uga sheekeynaya, ayadaana weydiisay, waxay tihi maxaa dhacay oo xijrigan laga saaray beytka, intan qalloocsan ee ka baxsan maxay tahay ee dadku ay kor ka maraayaan? Tiibuu uga warrama, wuxuu yidhi nabiga calayh salaam ana qowmaki, qowmkaada, lamaa banow lkacba, markay kacbada dhisaayeen.
Ikhtasaruu calaa qawaacidi Ibraahim bay ka soo gaabiyeen aasaaska Nabi Ibraahim. Faqultu waxaana yaa rasuul Allah, alaa taruduhaa, maad ku celisid calaa qawaacidi Ibraahiima, Ibraahim meeshii uu ku ogaa iyo aasaaskiisii maad ku celisid? Qaala wuxuu yidhi lowlaa xithaanu qowmiki, qowmkaada hadduunan ahayn cusaybka ay ku cusub yihiin bilkufri gaalnimo, la facaltu, waan yeeli lahaa buu yidhi. Nimankan gaalnimo ay ku cusub yihiin, Kacbadana waxaa la isku ogyahay in Nabiyullahi Ibraahim milladiis ay tahay, beytkii Ilahay sharafta la badnaa ay tahay. Haddaan Kacbada hadda dumin ku bilaabo oo waan hagaajinaan dhaho, inayba gaaloobaan oo ridoobaan oo ay dhahaan Kacbadii musharafadeeda jamiicu alambiyaa ilaalin jireen ayuu ku xadgudbay, ay dhahaan oo gaaloobaan baan ka baqayaa buu nabiga alayh salatu wasalaam. Marka meesha waxaa isku imaatay laba mafsado. Haddii laba mafsado ay iskugu kaa imaato ood midoodun inaad la imaato ay noqoto midda fudud yaad la imaanaysaa, sida midda sare aad iskaga dhowrto. Waxaa kaloo jirta haddii aad mafsado iyo maslaxa isku imaato, maslaxana way jirtaa, Kacbada in la dhiso meesheeda lagu celiyo waa maslaxo, mafsadana waa laga baqaayaa oo weyn, aad u weyn, oo ah dadka inayba gaaloobaan. Dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalixi wey. Mafaasiddaas in laiska reebaa maslaxadan lasoo jiidanayo laga hormarinaya, tan laga hormarinaya. Marka nabiga calayh salaam waa diiday inuu Kacbadii u dhowaado ayadoo mafsado jirto oo in la hagaajiyo Kacbada ay tahay oo qawaacid Ibrahim lagu celiyo, laakiin mafsado ka weyn buu ka cararaya nabiga calayh salaatu wasalaam. Maslaxadii meeshaa ku jirtayna mafsadadaasuu ku celiyey oo uga tegey. Faqaala Cabdullahi ba wuxuu yihi radi allahu canhu, Cabdullahi bni Cumar oo xadiidkan loo warramay, lain kaanat Caaishatu radia allahu canha, hadday Caaisho tahay, samicad mid maqashay haadaa warkan min rasuulillahi hadday ka maqashay calayh salaam, oo in xijriga Kacbadii uu ka mid yahay, asaaska Nebi Ibraahimna uu ku salaysan yahay, warkaa hadday Caaisha nabiga ka maqashay, maa uraa oma arko rasuulallahi sala allah aleyh wasalam taraka inuu ka tegey istilaama ruknayni, labada rukni ee la yidhaahdo shaamiyeenka taabashadooda, wax kale nabiga ogamuna tegin. Alladayni yaliyaani alxijra, labada xijriga iyo qowladda la xiriira inuu taabto, intuu xijriga soo galo iyo qowladda uu soo galo, labadaa tiir inuu taabto, wax kale nabiga ogama tegin, ilaa ana albeyta Kacbada yaan lam yutam la dhammaystirin oon ku taagneen calaa qawaacidi Ibraahiima, Ibraahim qawaaciddiisii aasaaskiisa kuma taagna. Marka aasaaskii baaba xagga kaa jiraba. Haddaad meesha qoladaa aad soo dhex gasho oo tiraahda sida labada tiir ee yamaaniyeenka loo taabto yaan u taaban labada shaamiyeenka, gudaha aad soo gashayba Kacbadi baa ku jirtaaba. Min shuruudi dawaafina waxaa ka mid ah adigoo idil inaad banaanka khaarij alkacba inaad ahaato ood Kacbada ka baxsanta. Kol haddaad Kacbada qayb ka mida aad gasho, dawaafkaadi waa buri, dawaafkaadi waa buri. Saa darteed buu nabiga calayh salam markuu marayo shaamiyeenka mana taaban jirin, mana ishaari jirin, kor unbuu ka mari jiray nabiga calayh salaatu wasalaam xijriga. Maxaa yeelay xijriga iyo qowladaasi Kacbaday ka mid tahay. Xataa Caaisha radi allahu canha maray tiri, rasuul Allow, inaan Kacbada gudaheeda galaan jeclaan lahaa oon ku tukado, intuu gacanta soo qabtay wuxuu yihi, Kacbada gudaheeda maa rabtaa? Haa. Qowladdii intuu soo geliyu yidhi, ku tuka, salli huna fa inaha min alkacba, Kacbada way ka mid tahay, meesha ku tuku yidhi. Ninka halkaa ku tukada asagoo Kacbada gudaheeda ku tukaday buu lamidi, laakiin dawaaf lama ogola inaad u dhawaato, waa inaad kor ka soo marto. Ayib. Qala xadaثna Musadad ibn Musarhad qala xadaثna Abulaxwas qala xadaثna Ashcaf ibn Shacthaa can Alaswad ibn Yaziidi can Caaisha canha qaalat waxay tihi, sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan waxaan weydiiyey can iljadri, jidaarkaan weydiiyey. Jadriga waa xijriga, isku mid wey, aljadru walxijru. Qowladda maxay tahay? Am min albeyti huwa, ma Kacbaday ka mid tahay? Qaala nabig wuxuu nacam haa. Qultu waxaana famaa lahum, dadka maxaa ku dhacay kuwii dhisaayay Kacbada, ay lam yudkhiluuhu soo gelinin fi lbeyt, maxay Kacbada u soo gelin waayeen? Qaala ina qowmaki, qowmkaadi Quraysh, yaa qasurad waxaa ka yaraatay bihim nafaqa, nafaqadii baa ka yaraatay. Nafaqadee? Nafaqat lxalaal, nafaqadii xalaasheed baa ka yaraatay oo intaa u goysay. Qultu waxaana famaa shanu baabihi, albaabkiisa muxuu yahay? Murtafican uu yahay mid koreeya. Albaabka waxaa la arki jiray dhulka inuu ku yaallo oo dhulka ku dhegan yahay oo halka dadka isagoo socdo deena guriga uu ka galaa la arki jiray. Muxuu yahay albaabkan qofka taagan uu farihiisa markuu saa yidhaahdo uu albaabkii salkiisa ka bilaabayo? Markaa saa u istaagto albaabkii Kacbada meeshay ka bilaabanaysa markaasaad gacanta ku haysaaba, kor bay kaasii jirta yuu kaasii jiray albaabkii. Maxaa kor loogu dhisay? Qaala nabigu wuxuu yidhi facala daliki, waxaa sidan yeelay qowmaki, qowmkaadii, liyudkhiluu inay geliyaan man shaauu qofkay reebaan, qofkay rabaan, wayamnacuu ay u diidaan man shaauu qofkay doonaan. Dadkay haruusan jireen kufaaru Quraysh waxay dhihi jireen xumsiyiin baa nahay, xataa dadkay qaawin jireen oo dhihi jireen annaga Kacbadan haddaan joogno oon meeshan haysanno, waxaa weeyaan diinta saxda ay oga dhigi jireen, wax baatil waxba ka jira. Qofka asagoo dharkiisi qaba uu ku soo dembaabay inuu Kacbada ku dawaafa maya bay dhihi jireen. Ama dhar naga caariyeysta ama suuqa anaga ka gata, haddii kale dharka meeshaa soo dhigto idinkoo qaawan rag iyo haweenba Kacbada dawaafa.
Markaasii dawaafi jiray oo qaqaawan qofkii mare kala waaye. Islaanta xataa iyada oo farjiga gacanta ku haysa yay dhihi jirtay: "Alyawma yabdu kullahu bacdahu famaa bada falaa uxiluhu." Waxaas shubi jirtay. Jahligoodi iyo kufrigoodi bay ka mid ahayd. Markaasaa "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid" la yidhi. War dharkiina qaata masaajidda iyo salaadaha iyo cibaadada meelahaas in la labisto, waxba kama jiro. Nacam, man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadih wadayibaat. Waxyaalihii markaa jaahiliyada ay samayn jireen waxaa ka mid a albaabkii kor u qaadeen, qof loo ogolaado salaam iyo jaraanjaro loo keena mooyaane qof kaloo ka geli kara male. Kii iswaalwaalo la yidhah kacbada minkaa iskale yidhahdo soo murmana, intii loo soo qaado jaraanjarada kama fi saxiix Muslim oo loo saaro, markuu meesha u dambaysto taagan yahay oo madaxa la galo yaa laga hoos qaadi. Markaasuu dee dhulka ku soo dhacaya. Ayib, qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Walowlaa ana qowmaki," haddayna qoomkaadu xadiiu cahdin, xadiiun una cusbeen, cahduhum zamankooda, biljaahiliyati, jaahiliyadii gaalnimada haddayna ku cusbeen, oo fa akhaafu aana ka baqaynin an tunkira inaa inkirta quluubahum quluubtooda ay gaaloobaanba, an udkhila bian udkhila inaan geliyo ama idkhaalii aljadra jidaarka inaan soo geliyo fi lbeyti kacbada, wa an ulsiqa ilsaaqii baabahu bilardi inaan albaabkiisan dhulka ku dhajiyo, inay inkaar iyo khilaaf iyo gaalnimo ku dhacaan haddaan ka baqaynin, la facaltu. Jawaabtii baa maqan. La facaltu, waan yeeli lahaa buu nabig alayh isalaatu wasalaam. Xadaثna Cubayd bn Ismaaciil qaal xadaثna Abu Usama can Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qaala lii rasuulu llah, rasuulka alayh salam baa wuxuu igu yidhi: lowlaa xadaaثatu qowmiki, qowmkaada haddayna ku cusbeen, bilkufri gaalnimo, lanaqaltu lbeyta, kacbadaan dudumin lahaaba, uma labintuhu, uma labanaytu, waan dhisi lahaa, dib baan u dhisi lahaa. Xaggeen ka dhisi lahaa? Calaa asaasi Ibraahim. Dhinacan yamaaniyeenka xajaruaswadka dhagaxa ku jira iyo midkan kale aasaaskii Ibraahim bay ku taagan yihiin, laakiin kuwan kale shaamiyeenka ay ka soo durkiyeen ayaan intaan xijrigaasi aan gudaha soo geliyo yaan tiirasha koray marin lahaa. Fa ina Qurayshan, Quraysh, istaqsarad waxay gaabsatay oo yaraysatay binaahu, dhismihiisii ayay soo gaabisay oo nafaqadii baa ka yaraatay. Wajacaltu lahu khalfa, wajacaltu waxaan u yeeli lahaa lahu beytkan khalfan baaban, albaab aan u yeeli lahaa khalfan dambe, albaab sharqi oo laga galo iyo mid qarbi oo laga baxo ayaan u samayn lahaa bu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Laba albaab, mid laga galo, mid laga baxo. Qaala Abu Mucaawiya wuxuu yidhi Maxamed bnu Khazim xadathana Hishaam khalfan, yacni wuxuu la jeedaa baaban, albaab baan u samayn lahaa, dhulka ku dhajin lahaa, albaab kalena waan u samayn lahaa laga baxo. Laakiin nabiga tamaniga uu tamaniyey maxaa u diiday? Waxaa u diiday mafsado weyn baa meesha ka dhalan lahayd. Darul mafaasid muqadam cala jalbi masaalixda waa markaa marka qaacidada lala imaanayo. Nacam, Qur'aanka kariimkana waa ka ishaaray oo Ilahay uu leeyahay: walaa tasubu aladiina yadcuun min duuni illah fayasubu llaha cadwan bigayri cilmi. Gaalada in waxay caabudayaan iyo wax laga sheego madlab sharci oo caqadi ah wey, laakiin haddii marka wax laga sheego ilahay ayagaba caayaan, Ilahay caayayaan oo nabigayna caayayaan, ayadooda banaanka laga maro, waa la iska dhaafi. Xadathana Bayaan bnu Camr qaala xadathana Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruun Abu Khaalid Alwashidi qaala xadathana Jariir bnu Xaazim qaala xadathana Yaziid bnu Ruumaan, laba Yaziid baa sanadka ku jira, Yaziid bnu Ruumaan can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allah alay wasalam qaala lahaa, Caaisha wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, Caaishaay, magaceeda ugu yeeri jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Markoodna mararka qaarna tarkhiim buu ka dhigi jirayba, yaa Caash buu dhihi jiray rasuulka alayh salaam, oo taad uu xadfi jiray, waa koolkoolin waay. Lowlaa ana qowmaki, hadduunan qowmkaada reer Qureysheed ka dhalatay, xadiidu cahdin, cahdigooda gaalnimo ay ku cusub yihiin, cuseebka ay gaalnimo ku cusub yihiin haddaysan jirin, bijaahiliyatin, jaahiliya gaalnimo ay ku cusub yihiin haddaysan jirin, la amartu waxaan amri lahaa bilbeyti, bihadmi lbeyti, in kacbada la dumiyo oo fuhudima la amartu bilbeyt baa amri lahaa oo fuhudima waa la dumin lahaa, dumiya intaan dhaha la dumin lahaa. Markaasaan fa adkhaltu fiihi soo gelin lahaa beytka maa ukhrija minhu, wixii laga saaray oo xijrigii baan gudaha soo gelin lahaa qowladan. Xijru Ismaaciil in la yidhaahdana laa asaasa lahu, xijrigaas Ismaaciil in loo nisbeeyo calayhi salam, nabiyullahi Ismaaciil. Nabiyullahi Ismaaciil kacbad dhisan oo hagaagsan oo asaaskeedii ku taagan ayuu aabbihii Ibraahim la dhisay. Marka Ismaaciil meelu ka soo gali meeshan qoladan ma jirto. Quraysh wey waxa qowladan samaysay. Qaarkood waxay yidhahen waa ku xabaalan yahay, taana iyadana min afdal ilbaatili wey. Xataa Sheikhulislam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi wax nabi ah oo masjid ku dhex xabaalan maba jiraba. Xijrigana gudaha soo gelin lahaa buu leeyahay nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Ayib, wa alsaqtuhu bilardi, ardada waxaa damiir ku noqona waa albaabkii, albaabkan koreeyana bilardi baan ku dhajin lahaa.
Wajacaltu lahu baabayni, laba albaab baan u yeeli lahaa, baaban sharqiyan laga galo oo sharqiya, iyo wa baaban baaban qarbiyan, qarbi oo qorxudhac oo laga baxo. Fabalagtu waxaan gaarsiin lahaa bihi beytka asaasi Ibraahim, asaasa Ibraahim, Ibraahim aasaaskiisii iyo meesha uu geeyey baan gaarsiin lahaa. Fadalika aladii arrinkaas iyo xadiidkaa nabiga uu tamaniyey yaa xamala ku xumbaaray ibna Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhuma, calaa hadmihi, kacbada duminteedii. Cabdullaahi bnu Zubayr markuu kacbada uu la wareegay Xijaaz, Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo dhulkaas, markuu Yaziid binu Mucaawiya dhintay ayuu Cabdullaahi bnu Zubayr baa lala mubaayacooday oo intaas dhulka Xijaaz ilaha lala mubaayaco la raacay. Cabdulmalik binu Marwaan iyo nimanka kale Banu Umayada iyo dowladihii samaysteen Ciraaq, ciidamo badan laga keenay yaa ku soo duulay, weerar baa lagu soo qaaday Cabdullahi bnu Zubayr. Inta marka uu joogay uu meesha madaxda ka ahaa caama 65 hijrada markay ahayd beede ayaa wuxuu yidhi xadiidkaasaan hooyaday Caaisha ka maqlay buu yidhi, umulmuminiin, waana habareertiis. Marka wuxuu leeyahy kacbada maanta waxaan ka baqayno inay gaaloobaan ma jirto, waa inaan kacbada intaan dubinno aasaaska Nabi Ibrahim aan ku celino. Halkiibu ku celiy marka dhismadii, culimmadii iyo saxaabadii iyo taabiciinta wada fiirinaya oo aasaaska Nabi Ibraahim iyo foundationka iyo dhagaxii oo qurqur ah ayaa la wada arkay. Marka Cabdullahi binu Zubayr waa kii la dilay markii dambe, Xajaaj binu Yuusuf iyo ciidankiisi baa dilay. Markaasuu Xajaaj binu Yuusuf wuxuu yidhi, Cabdulmalik bin Marwaan buu warqad u qoro, wuxuu yidhi kacbadii buu dhisay oo waasiciyey oo halkii ku celiyey oo asaas Ibraahim buu ku celiyey, maxaan samaynaa? Dadkuna waxay leeyihiin waa saxsan yahay. Markaasuu Cabdilmalik bin Marwaan wuxuu yidhi lasnaa min taltiikhi ibni Zubayr fii shay. Cabdullaahi bnu Zubayr wasakhaynta uu kacbada wasakheeyey danka ma lihin buu yidhi. Ee intaad dumisa kacbada ku celi meeshuu nabiga ku ogaa alayhi salaatu wasalaam. Markii dambuu isaga oo niman wafdi ay u tageen oo wanaagsan oo Xaaris binu Caamir bnu ninuu ka mid yahay oo aad loogu kalsoon yahay, asagoo le Cabdullaahi binu Zubayr Caaishuu ku been uuntay oo uu yidhi xadiidkaasaa nabiga ka maqlay oo halkaasaan ku celin lahaa nabigoo leh, uu ku been uuma tasawur. Wuxuu war been muuna sheegin, anaa Caaisho ka maqlay. Markaasuu isku naxay oo wuxuu yidhi wadidna an natruka maa facala Abu Khubayb. Abu Khubayb Cabdullahi binu Zubayr wey kunyadiis, wuxuu sameeyey inaan iskaga dhaafno aan jeclaan lahaa, haddaa warkaas saa uu yahay inaan iska daya i ficnaan lahayd buu leh. Arrintaa marka sidaasay ku dhammaatay. Markii dambena haddee Cabaasiyada, Banu Cabaaskii, Cabdulmalik Marwaankaas teg, Banu Cabaaskii baa meesha sii joogay. Mansuur baa la yidhi, Haaruunna waa la yidhi, Mahdina waa la yidhi, saddexdaas imaam amiir midku ahaaba way soo gaaray Maalige. Imaam Maalik baa waxay ku dhaheen waxaan rabnaa kacbada aan dhisno oon ku celinno meeshii nabiga uu tamaniyey asaas Ibraahim. Markaasaa wuxuu yidhi maya, ka daa, waase maxaad noo diideysaa ood noogu diidan tahay yuu ku yidhi. Madaxuu fooriyey cabaar, markaasuu wuxuu yidhi akhaafu an takuuna alkacbatu lucbatan lilmuluuk, waxaan ka baqayaa kacbadan inay noqoto meel boqorrada ay ku ciyaaraan, oo midna uu yidhahdo meeshii nabiga uu tamaniyo aasaaska Ibraahim baan gaarsiin, kuna uu yidhahdo meeshii nabiga uu ku ogaa baan keeni, oo hadba la dumiyo, midna uu dhiso midna uu dumiyo, tanaan ka baqayaa buu yidhi, radia allahu canhu wa ardaa Malik. Fadalika aladii xamala ibnu Zubayr radi allah calaa hadmi. Qaala Yaziid, wuxuu yidhi, Yaziid bin Rumaan wey, washahidtu ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr baan xaadiray xiina hadamahu, markuu duminayey baan la joogay buu le, wa banaahu uu dhisaayey, wa adkhala fiihi min alxijri, qowladan qalloocsan ee shaamiyeenkana uu gudaha soo geliyey. Waqad ra'aytu, waxaana arkay, indhahayga ku arkay asaasa Ibraahiima, Nabi Ibraahim aasaaskiisii iyo dhismadiisii dhulka uu geliya dhagaxii, xijaaratan baan arkay dhagaxyaal kaasnimati libili, geela kuruskiisa oo kalea, dhagax qurqura oo cagaar ah, akhdar ah, oo kuruska geeloo kale oo saa u qurqura oo saa u taxan baa la arkay, oo meesha Ibraahim alayh salam asaas ku dhisay. Qaala Jariir wuxuu yidhi, faqultu, waxaan ku yidhi ayna mawdicuhu? Jariir ibnu Xaazim baa wuxuu ku leey Yaziidow, maadaa la jooga? Haa, balkaala i tus meeshii laga soo jeexay. Qaala wuxuu yidhi uriika alaan, haddaba ku tusi. Fadakhaltu macahu alxijra, meeshii xijrigeeda markii dambe hadda laga bixiyey ayaan gallay. Fa ashaara ilaa makaanin, meel buu farta igu fiiqay, faqaala haahuna, halkan ka bilaabato yaa gudaha la geliyey buu yidhi, ilan dib buu celiyey Xajaaj haddane. Qaala Jariir faxasartu, waxaan ku qadaray min alxijri, laga bilaabo xijrigii uu i calaameeyey ilaa kacbada sittata adrucin aw naxwiha, meesha uu i calaameeyey iyo inta kacbada hadda dhisan 6 diraac, 6 dhudhun ayaan ku qiyaasay buu yidhi. Intaasaa kacbada ka maqan oo ay ka bixiyeen Quraysh. Kadibna Xajaaj uu markii uu Cabdullahi bin Zubayr hagaajiyeyna uu dib haddana ugu celiyey meeshii ayada aheed. Baabu fadl xarami. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.